Manchester City ayaa dhowaan dhammaystirtay saxiixa Cumar Marmoush oo ay dhowaan kala soo wareegtay kooxda Eintracht Frankfurt. Waa hubaal inay tahay arrin xiiso badan. Ku guuleystayaashii hore Premier League ayaa ku jira difaacasho aad u xun, taageerayaashooduna waxay sugi laayihiin farxadda suuqa kala iibsiga ee January. Hagaag, run ahaantii ma jiraan wax kaloo ka xiiso badan saxiixan, sababtoo ah Cumar Marmoush waa ciyaaryahan dhammaystiran. Tanina waxay kuula ekaan kartaa buunbuunin haddii aadan aqoonin isaga oo aadan weligaa daawan isagoo ciyaaraya, laakiin waxaad si saxa ugu ogaan doontaa sababtaan sidaas u idhi muuqaalkeenna maanta. Daawade, tani waa sababta uu Cumar Marmoush ugu fiican yahay Manchester City. Dadyowga daawada Bundesligaha, waxaan hubaa inaad si saxan u garanayso sababta uu saxeexan uu yahay mid xiiso badan. Wuxuu soo ciyaaray Wolfsburg, Stuttgart iyo Eintracht Frankfurt, dhammaantoodba Bundesligaha. Wuxuu sidoo kale waqti kusoo qaatay St Pauli intay ku jireen heerka labaad. Markan wuxuu si fiican ula qabsaday Jarmalka. Wakhtiga nuska xilli ciyaareedka Bundesligaha wuxuu doortay inuu ka dego tareenka, isagoo fursad u helayay inuu ku biiro mid ka mid a naadiyada ugu waaweyn adduunka. Waa doorasho weyn. Kuwa aan ka warqabin, Marmoush wuxuu dhaliyay 15 gool, wuxuuna sameeyey 9 caawin 17 kulan oo u saftay Bundesligaha xilli ciyaareedkan, taasoo ka dhigtay kaalinta koowaad ee caawinta iyo kaalinta labaad ee goolasha, isagoo keliya ka dambeeya Harry Kane iyo booska koowaad ee kulug lahaanshaha goolasha ugu badan wakhtigii uu ka tegay Bundesligaha. Maskaxda ku hay, wuxuu dhaliyay keliya 2 rikoodhe, halka Harry Kane uu dhaliyay 7 rikoodhe. Wuxuu ahaa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican horyaalka qeybtii hore xilli ciyaareedkan, wuxuuna si toosa ugu lug yeeshay 62.5% dhammaan goolasha horyaalka Eintracht Frankfurt ay dhalisay 17 kulan oo xilli ciyaareedkana. Wuxuu si toosa sidoo kale u dhaliyey 4 gool, wuxuuna sameeyey 2 caawin tartanka Europa League. Laakiin keliya ma aha tirooyinka goolasha iyo habka uu ciyaarayo iyo waxyaaluhu awood inuu ku sameeyo kubadda ayaa ahaa sababaha dhab ahaantii aan ugu maleeyey inuu ku fiican yahay Manchester City. Waad aragtaa, Marmoush keliya ma sameynaya caawinno, dhab ahaantii wuxuu abuurayaa fursado aad u badan. 17 kulan oo u ciyaaray ma jira ciyaartay abuuray fursadaha waaweyn ee Bundesligaha kuwaasoo isaga ka badan. Kaalinta labaada gooldhalinta iyo caawinta ugu badan iyo fursadaha ugu waaweyn la abuuray horyaal ay joogaan Harry Kane iyo Florian Wirtz iyo Jamal Musiala iyo kuwo kale oo aada loo jecel yahay. Maxaad halkaas ka fahantay? Kani waa mishiin, wuxuu ku siin doonaa tirada goolasha aad u baahan tahay, laakiin ma garanaysaa waxaa isaga ka dhigaya ciyaartoy dhammaystiran? Hagaag, xitaa marka la eego inuu joogo kooxa yaryar, wuxuu noqday mid ka dhex muuqda ciyaaraha, cid walbaana ay indhaha ku qabato. Ninkan aad u jeedaa aad ayuu gambiska ugu wanaagsan yahay, waa mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan Yurub. Dhab ahaantii wuxuu ku jiraa kaalinta saddexaad ee ciyaaryahanada ugu gambiska badan Bundesligaha, isagoo sameeyey 46 gambis. Taas micnaheeduna yahay waa inuu dhammaystiray gambisyo ka badan ciyaaryahan kaste oo Manchester City jooga xilli ciyaareedkan, iyadoo ay ku jiraan Doku iyo Savinho. Laakiin taasi maaha xitaa xaalka. Marmoush waa ciyaaryahan yaqaana sida loo dhammaystiro. Ma rumaysan lahayd arrintan? Inkaste oo tirooyinkuu soo bandhigay xilli ciyaareedkan ay badan yihiin, weli waa ciyaartoy ku guulaystay kubad soo qaadashada ugu badan Bundesligaha xilli ciyaareedkan. Haa, wuxuu ku guulaystay kubad soo qaadasho ka badan dhammaan daafacyada iyo khadka dhexe horyaalka. Manchester City waxay u baahan tahay dadaalka heerkana. Hal shay oo aan ku aragnay kooxda xilli ciyaareedkani waa gaajo la'aanta amba doonis la'aanta. Qaar badan oo ka mid a ciyaartoydu waa ay da' weyn yihiin, halka kuwo kalena ay keliya laayihiin dhiirigelin. Laga yaabaa inay sabab u tahay inay ku guulaysteen wax badan, laakiin markan waxaa imid 25 jir Masaari ah oo la xirfad heer sare ah, deganaansho kula goolka hortiisa, dhiiran, welina aan kuwa weyn ku guulaysan. Tani waa waxaa ka dhigaya inuu ku fiican yahay Manchester City. Laakiin waxaa jira waxyaabo ka badan oo aanu ka naqaano qaab ciyaareedkiisa goolka hortiisa. Sidaan hore u sheegay, wuxuu dhaliyay 15 gool Bundesliga xilli ciyaareedkan, laakiin waxaa la filayaa inay tiradaasi si weyn usii hagaagayso marka uu soo gaadho City. Waxaad arkaysaa Frankfurt isaga ayaa mas-uul ka ahaa jaanis abuuridda iyo gooldhalintaba. Markan waa inuu sameeya sida ugu wanaagsan fursadaha xadidan ee uu ku heli doono goolka hortiisa keligiis. Intaanu ka hadlayno goolashiisa, waxaa jira tirakoobyo lagu sheegay 15 ka mida goolashiisa uu ka dhaliyay Bundesliga xilli ciyaareedkan, waxayna ka yimaadeen filasho ahayd 8.87 inuu gool ku dhalin karo. Haddaba ku dhowaad 100% wuxuu ka sara maray goolashii laga filayey.
Taas beddelkeeda, Kane wuxuu dhaliyey 16 gool oo ahayd filashada 12.58. Filashada markan City oo ay ku hareereysnaan doonaan kuwa ay ka mid yihiin Phil Foden, Savinho, Doku iyo khadka dhexe ugu hal abuurka badan Premier League ee Kevin De Bruyne, hubaal wuxuu u socon doonaa inuu helo fursado badan. Sidaa darteed tirooyinka gooldhalintiisu waa ay horumari doonaan. Saaxiibayaal, Manchester City waxaa laga yaabaa inay hadda u heshay boqorkii Masar. La yaabi mayno haddii uu u saxeexay Marmoush uuna ku yeesho City saameyn la mid ah tan ay u leedahay Liverpool saxeexa Saalax. Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay dhahaan City waxay soo iibsatay ciyaaryahankii nuska xil ciyaareedka dambe keliya ugu wanaagsanaa, balse taasi ma aha kiiska Marmoush. Wuxuu dhaliyey 12 gool, caawiyeyna 6 gool Bundesliga xilli ciyaareedkan. Maskaxda ku hay, wuxuu seegay dhowr kulan xilli ciyaareedkaas sababtoo ah wuxuu ku maqnaa Masar oo uu ku matalayay koobka Afrika. Hadda waxaa laga yaabaa inay jiraan dad kale oo ka shakiyey oo laga yaabaa inay dhahaan amaba soo jeediyaan inuu keliya ka dhaliyo kooxaha yaryar, laakiin taasi ma aha kiiska Marmoush gebi ahaanba. Ninkani waa ciyaaryahanka ciyaaraha waaweyn, wuxuuna dhaliyey 2 gool kuna sameeyey hal caawin kulankii Bayern Munich. Wuxuu ka dhaliyey Leverkusen, waxaa kaluu ka dhaliyey kuna caawiyey Stuttgart, kuwaasoo Frankfurt si toosa ugula xifaaltamaya ku dhammaysiga afarta sare ee Bundesligaha. Wuxuu sidoo kale gool ka dhaliyey Besiktas iyo Lyon Europa League. Waxay ahayd mowduuc la mid ah xilli ciyaareedkii hore. Wuxuu 2 gool ka dhaliyey Dortmund, wuxuuna gool ka dhaliyey Wolfsburg. Wuxuu sidoo kale ka dhaliyey Leipzig. Wuxuu sidoo kale ka dhaliyey kuna caawiyey 2 jeer kulankii Bayern Munich. Sida aan sheegnay, isagu waa ciyaaryahanka ciyaaraha waaweyn. City waxay xaqiiqdii ku samayn kartaa ninkan waxqabad weyn xilli ciyaareedkan. Hadda waxaa jira laba shay oo kale oo Marmoush ka dhigaya mid ku habboon Manchester City. Marka hore, joogtayntiisa. Ninkan si dhable ayuu ku dhaawacmaa amaba dhaawacu kusoo gaadhaa inta badan, inagoo tixgelinayna inta dhaawac ee soo gaadha ciyaartoydooda xilli ciyaareedkan. Tani waa midda ugu muhiimsan. Ilaa iyo sanadii 2022kii Marmoush wuxuu ku seegay dhaawac keliya 3 ciyaarood, taasina xaqiiqdii waa war u wanaagsan taageerayaasha City. Sababta kale ee ugu fiican yahay naadiga waa kala duwanaanshihiisa. Marmoush wuxuu ka ciyaari karaa boosas kala ah weerarka dhexe, garabka bidix, weeraryahanka labaad iyo khadka dhexe weerarka. Tani waxay la macno tahay in Pep uu hadda awoodo inuu nasiyo Haaland isagoon ka walwalin halista gooldhalinta. Sidoo kale wuxuu awoodaa inuu si saxan u maamulo daqiiqadaha Kevin De Bruyne ambaba ku bedela garbaha markastoo uu rabo. Asal ahaan weeraryahan boosas badan oo sida Marmoush oo kalea ayaa u ogolaanaya inuu noqdo Pep mid badbedeli kara xeeladihiisa. Daacadnimadii, waxaa jira sababo fara badan oo aad ugu faraxsan tahay saxiixa Cumar Marmoush haddii aad taageerto Manchester City, iyo sababo badan oo aad uga cabsanayso haddii aad taageerto kooxaha ay xifaaltamaan. Laakiin sidee ayaad ku saadaalin lahayd in wakhtigiisa Premier League uu u socon doono? Ma noqon doonaa mid sidii Saalax noqda oo qabsada Ingiriiska, mise waxaad u malaynaysaa in City ay lacagun khasaarisay? Nagula wadaag fikirkaaga qaybta commentiga hoose. Waxaan soo gaadhnay dhammaadkii muuqaalkeenna. Ha iloobin inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena kusoo biir kanaalkeenna oo dheh subscribe. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid ah, sidaas iyo maca salaama, fii amaanillaah.